Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana macalinka kooxda Arsenal Mikel Arteta ka hadla xaaladda caafimaad Pierre Emerick Aubameyang iyo haddii kooxda koowaad uu kusoo laaban karo ama dabcan bishan Janaayo la iibinayo. Arteta wuxuu sheegay Auba inuu haatan kusoo laabtay London, sidoo kaletana xaaladiisa caafimaad la hubinayo kadib markii COVID-19 uu ku dhacay toddobaadyo ka hor. Sidoo kale koobka qaramada Afrika kasoo laabtay. Ciyaaryahankan wadna xanuun ee looga shakiyay, laakiin Arteta wuxuu leeyahay ciyaaryahankan xaaladiisu way wanaagsan tahay. Kadib daawadayaasha qamada, Arteta waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan haddii uu kooxda koowaad kusoo laaban karo. Wuxuu yidhaha waqti xadirkan waxaa muhiima caafimaadka ciyaaryahanka, markuu 100% soo kabto, qolyaha caafimaadku ogolaada kooxda inuu ciyaari karo ayaan go-aan ka gaari doonaa, ka dhawaajiyey. Sidoo kaleeta Arteta waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan in Aubameyang kooxdu isaga tagaa bishan Janaayo. Wuxuu dhahay taasi kama jawaabi kari, oo wuxuu dhahay suuqa weli waqtiga ka harsan. Sidoo kalena wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahankan kooxda qandaraas inuu kula jiro, welina qayb uu ka yahay ciyaartooyda muhiimka ee kooxda Arsenal u baahan tahay. Marka waxaa macquula Auba iyo sidoo kale Arteta inay heshiiyaan, kooxdan ciyaaryahankan dib ugu soo laabto haddii caafimaad uu helo, si uu caawiyo xilli ciyaareedka inta ka dhiman, maadaama Gunners-ka u dagaalamayaan kaalinta afraad. Warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka suuqa ugu waaweyn saddex qodoba haatan laga doodayaa: Newcastle oo soo qaadanaysa Diego Carlos, Luis Suarez oo EPL kusoo laabanaya iyo Real Madrid oo kalsooni ballaaran ku qabtay gacanta inay ku dhigi karaan Kylian Mbappe. Aan ku bilownay Mbappe xaaladiis waxaa ka hadlay journalistaha caanka ee lagu magacaabo Josep Pedrerol oo ka tirsan TV-ga lagu magacaabo El Chiringuito. Wuxuu sheegay kalsooni ballaaran ku qabay in kooxda Madrid gacanta kusoo dhigi doonta Mbappe. Hadalka mas-uulkan wuxuu kusoo aaday xilli Paris Saint-Germain sheegeen wadahadalada koowaad ee la yeeshaan Mbappe wakiiladiis inuu guul kusoo ilaaday, ciyaaryahankana laga yaabay heshiis gaaban qalinka inuu ku duugo si meesha uu kaga saaro xagaagan si bilaash inuu kaga tago kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka El Chiringuito waxay leedahay Real Madrid qorshaha way wadaan, waxayna kalsooni ballaaran ku qabaan Mbappe xilli ciyaareedka markuu soo ilaado inay ku guuleysan karaan saxiixiisa. Si kastaba ahaatee, wariyaha lagu magacaabo Josep Pedrerol wuxuu leeyahay Paris Saint-Germain madaxay dhulka ceshanayaan, waxayna diidan yihiin dagaal maskaxeedka in lagu guuleysto. Sidaas ayay dabcan markasta ugu hayn Mbappe waa ceshanaynaa, laakiin wuxuu le reality-ga dhabta jirto waxay tahay madaxweyne Florentino Perez iyo Mbappe ballan inay wada galeen. Ballankan wuxuu yahay ciyaaryahankan Faransiiska tayada wanaagsan xagaagan ugu soo foolla garoonka Santiago Bernabeu inuu si bilaash ku imaado. Saaxiibada qiimaha badan, macalinka lagu magacaabay Steven Gerrard wuxuu doonayaa markaan gacanta inuu kusoo dhigo Luis Suarez, dibna ugu soo celsho English Premier League, xilli la sheego Suarez iyo sidoo kale kooxda Atletico Madrid inay kala tagayaan, maadaama ciyaaryahankan isku dhacsan yihiin macalinkiis Diego Simeone. Bilooyinka ugu dambeeyay cilaaqaad wanaagsan ma aysan kala dhexeynin. Shabakada caanka lagu AS waxay daabacaysaa kooxa ay ka mid yihiin Palmeiras, Corinthians iyo Atletico Mineiro oo dhankaasi dabcan ka dhisan gudaha Brazil iyo qaar ka mid ah kooxaha Sacuudi Carabiya Suarez dalab usoo direen, dhammaantood uu iska diiday. Ciyaaryahankan 34 jirkan wuxuu qabaa weli kalsooni ku aadan qaarad Yurub inuu kasii ciyaari karo levelka ugu sarreeya. Saa darteed marka Aston Villa maamulkooda waxaa la hadlay Steven Gerrard, wuxuuna u sheegay in loo keeno Luis Suarez si uu kooxdan u caawiyo. Saaxiibada qiimaha badan, warbixintan waxaa lagu daray in Suarez iyo dabcan Steven Gerrard waqti fiican ku wada qaateen kooxda Liverpool, sidoo kaletana aqoon fiican ay ka dhexeyso. Waxaa intaas sii dheer Philippe Coutinho markuu dabcan Gerrard kusoo celiyay Premier League in haatan kaalintiisa uu qaadanaya. Marka Suarez waxay u badan tahay garoonka Villa Park inuu bishan Janaayo imaan doono, ayadoo ciyaaryahankan waxaa le Atletico Madrid iska fasixi doonta maadaama mushaar fara badan ka qaato, qandaraaskiisana uu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, shabakada caanka ee lagu magacaabo Football London waxay warinaysaa Diego Carlos oo daafac kaga ciyaara Sevilla waxaa loo ogolaaday ninkaan soo dhaqaaqi karo si uu imaado dhankaas iyo Newcastle, tijaabo caafimaadna u maro. Sevilla inkastoo ay diideen marka hore dalab gaaray 35 milyan oo euro, haddana shabakada Football London oo soo xiganaysa journalista caanka Fabrizio Romano waxay leedahay markaan Sevilla waxay aqbali doonaan dalab gaaray 40 milyan oo euro si ay isaga soo wareejiyaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Wuxuu ka ciyaaraa daafaca, waa dabcan Brazilian tayo wanaagsan, kaasoo Sevilla sanadii ugu dambeeyay ka dhex muuqday. Heshiiskan haddii uu dhaco wuxuu noqon doonaa heshiiska ugu weyn bishan Janaayo kooxda Newcastle sameynayso, maadaama naadigan u baahantay inay isbadbaadiso. Horey waxay usoo qaateen ciyaartooyda kale Kieran Trippier iyo Chris Wood, laakiin waxaa la saxiixa Diego Carlos ayaa dabcan ka qaalisnaanaya kana saameyn badnaan doono si ciyaaryahankan kooxdan u caawiyo, maadaama ay ka mid yihiin haatan saddexda kooxood ee ugu hooseeyaan EPL. Warar kale suuqa ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka mas-uulka ugu sareeya kooxda Borussia Dortmund, ninka lagu magacaabo Hans Jakob Watson, ayaa gebi ahaanba beeniyay sheekooyin ku aadan in weeraryahankooda tayada wanaagsan Haaland waqti u qabteen bishan Janaayo. Dabcan la doonaya go-aan inuu gaaro Haaland si uu dabcan ugu biiro kooxda uu doonaya xagaaga nagu soo foolle. Mas-uulkan wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, ma jirto deadline aan u qabanay Haaland.
Iyo pressure gaara saaran. Wuxuu leeyahay waqti kastoo ciyaaryahan kooxda ka tirsan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay markaan isku garana bixitaanka Haaland, waxaa qasab noqon doonto ka dhawaajiya bedelkiisa inaan diyaarsano. Warbaahinta caalamka inta badan waxay hadalhayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland dabyaaqada bishan Janaay, gaar ahaan 31-da Janaay, inuu gaari doono go'aan ku aadan halkuu ka ciyaari doono xagaaga nagu soo foolin, ayadoo Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona ciyaaryahankan isku haystaan. Laakiin wuxuu leeyahay mas'uulka Hans Jakobsson ilaa hadda dalabna soo gaara ma jirto. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ballanqaad gaaran la galna ma jirto ka dhawaajiya Haaland oo ku aadan koox inuu doorto. Saa darteed marka Dortmund gebi ahaanba waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan in ciyaaryahankan uu kusii jeedo gudaha Spain. Warar kalaa soo qaadan karna waxaa qaybkeed, daawadayaasha qiimaha badan, CR7 waxaa leeyahay Manchester United ma caawin karo kulanka caawi ay wajahayaan kooxda Brentford kana tirsan EPL. Ronaldo waxaa la sheegay tijaabo xilli dambe mari doonaa, waxayna u badantay kulanka inuusan ciyaari karin maadaama ciyaaraankan 100% fit uusan ahayn. Macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick wuxuu sheegay 36 jirka inuu ka fikiri doono xaaladiisa caafimaad. Sidoo kaletana Manchester United waxay u baahantahay dagaalka top four inay qayb ka ahaato, laakiin macalinka Jarmalka wuxuu leeyahay kulankan kuma eg xilli ciyaareedkan. CR7 tijaabo xilli dambe mari doona, haddii uusan ciyaari karin pressure lama saari doono si uu kooxda u caawiyo. Dhinaca kale, shabakada Daily Mail waxay leedahay CR7 ma sii joogi doono kooxda Manchester United haddii xilli ciyaareedkan top four aysan ku dhameysanin ama seasonka dambe aysan Champions League ciyaarin. Ronaldo, daawadayaasha badan, ma aqbali doono inuu u dagaalamo ama uu kasoo muuqo tartanka loo yaqaano Europa League. Saa darteed ciyaaryahankan go'aanka hoosta kaga xariiqan wuxuu yahay United hadday ku fashilmaan top fourka inuu isaga tegi doono kooxda. Waxaa la ogaayay abaalmarinta FIFA The Best oo bilada qaaska lagu siiyey CR7 goobta inuu ka sheegay markii ay wartay 4ta sano ama 5ta sano lagu soo foolo kubadda cagta inuu doonayo levelka ugu sare inuu ciyaaro. Levelka ugu sare dabcan waxaa qayb ka ah iyo UEFA Champions League in laga soo muuqdo. Marka Ronaldo waxaa leeyahay Manchester United wuxuu diyaar u yahay xilli ciyaareedka inta ka dhim inuu caawiyo sida ugu dhameysan lahay kaalinta afraad. Haddii ay suurtageli waasane wuu isaga tegi doonaa Old Trafford. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale kooxda Manchester United waxaa qaybka legendiga Holandeeska Jaap Stam oo daafaca United kaga ciyaari jiray, sidoo kaleetana guulo dahabi la gaaray. Wuxuu weerar ku qaaday Harry Maguire oo kabtane. Wuxuu dhahay lacagta laga soo bixiyay 80 milyan oo pound waa lacag meel cidlaa ku dhamaatay ayuu ka dhawaajiyay. Wuxuu dhahay Harry Maguire nin orod badanna ma ahan, sidoo kalena wuxuu dhahay daafac raganimo leh oo kooxda difaaci kara ma ahan uu ka dhawaajiyay, mana ahan oo dabcan hogaamiye. Saa darteed wuxuu leeyahay ilaa hadda waxaan la yaabanahay ragga Manchester United suuq u qaabilsan sidee lacag intaas lee kaga soo bixiyeen Harry Maguire. Jaap Stam oo weerar kusii wada Harry Maguire wuxuu dhahay xitaa waxaa ka fudud oo ka orod badan, ka saameyn badan uu ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Wes Brown oo Manchester United daafac kaga ciyaari jiray. Sidaa darteed Jaap Stam wuxuu dhahay Harry Maguire levelkiisana aadna uma sarreeyo, kooxdana wuxuu kusoo kordhiyay malahan uu ka dhawaajiyay, lacag waalina waa laga soo bixiyey. Jaap Stam kooxda Manchester United daafac uu kaga ciyaari jiray wuxuu la qaybsaday guulo dahabi ah, inkastoo hornaantii qarnigan uu ka tagay markaas uu ku biiray kooxda Lazio kadib markay isku dhaceen macna Sir Alex Ferguson. Saa darteed marka Jaap Stam wuxuu u danqanaa Manchester United isagoo hore ugu ciyaaray 127 kulan, sidoo kaleetana daawadayaasha qiimaha kula guuleystay lix koob oo ay ku jirto saddex jeer oo la qaaday English Premier League iyo UEFA Champions League la qaaday xilli ciyaareedkii 99-ka. Wuxuu leeyahay Harry Maguire kooxda lagu soo qalday, balse wuxuu leeyahay Harry Maguire qaladka ma lahane, waxaa qalad kale tiimka recruitment u qaabilsan ama Manchester suuq u galaan kuwaasoo ciyaartooyda usoo qaataan. Wuxuu leeyahay qalad weyne galeen inay 80 milyan pound kasoo bixiyeen inaan orod lahayn, sidoo kaleetana one on one markay noqotay dabcan weeraryahan isqabtaan aanan iska dhicin karin. Marka waxaa muuqato in Jaap Stam weerar xoogan ku qaaday Harry Maguire. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Juventus, ciyaaryahankooda dabcan muhiimka ee Dybala laisku haysto. Haatan wararka ugu dambeeya lasoo daabacay waxay tahay in ninkan Barcelona kusii jeedo, sida shabakada caanka Tuttosport ee daabaceyso. Dybala waxaa le wuxuu u arkaa haddii uu ku biiro kooxda Barcelona inuu buuxin karo booska uu baneey Messi, meeshana hogaamiye uu ka noqon karo. Kani waa Argentinas tayo wanaagsan. Dhaqanka Barcelona ka jira waxay tahay Argentinaska markay tagaan inay kooxda wax u qaban karaan. Saa darteed 28 jirkan waxaa le asigoo heshiiska Inter Milan haysto, haddana wuxuu ka fikirayaa sidii ugu biiri lahaa kooxda Barcelona xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, si uu dabcan meeshaas hogaamiye kaga noqon lahay. Barcelona waxaa la sheegay haatan loolanka Dybala kusoo biireen, maadaama ciyaaraankan si bilaash ay ku heli karaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale, warar kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda AC Milan wiilka kula jooga heshiiska amaada eh ee lagu magacaabo Pietro Pellegrini, heshiiskiisa joogta ayay ka dhigayaan. Sidoo kale tan waxaa la sheegay waxay ku wareejin doonaan isla bishan Janaayo kooxda Torino si uu u helo chance uu ku ciyaari karo. Kani waa 20 jir, xilli ciyaareedkan lix kulan kaliya Serie A Talyaaniga ciyaaray. Milan waxay amaah kaga soo qaateen kooxda lagu magacaabo AS Monaco. Sidoo kale tan waxay bixiyeen 4 milyan oo euro. Hadda lacagta way dhammaystiri doonaan inta ku dhiman. Kadibna waxaa la sheegay wiilkan waxaa amaah lagu siinaa kooxda Torino, maadaama uu yahay wiil mustaqbal fiican leh, si uu u helo chance kastoo ku ciyaari karo, sida haatan shabakada caanka ee Football Italia ee daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada uu kulkulle dabcan suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka macalin kooxda Barcelona Xavi shirkiisa jaraa'iduu dabcan qabta, asigana hanjabaad ayuu dabcan u diray Dembele. Marka hanjabaada Dembele way ku socotaa. Maamulka waxay u qabteen 48 sac way soo ilaatay contract cusub qalinka inuu ku duugo. Haddana Xavi ka hadlay Mustaqbalka ciyaaryahankan. Xavi wuxuu dhahay warka isma saarno Dembele, wax la tuugaya ma jirto. Wuxuu dhahay laba arrin keliya laga rabaa: contract cusub qalinka inuu ku dugo ama inuu kooxda isaga tago. Wuxuu dhahay Barcelona waa koox weyn, ma ahan uu ka dhawaaji naadi ciyaartooyda bariso. Wuxuu dhahay dabcan waa koox mar walba ciyaartooyda ka weyn. Saa darteed wuxuu dhahay marka Xavi Dembele waxaan xasuusinayaa in keliya laga rabo ka dhawaaji laba arrin. Labada arrin waxay tahay contract ha saxiixo ama kooxda isaga tago. Wixii intaas ka soo haray, wuxuu leeyahay Xavi, kooxda Barcelona waxay ku tahay sumcad darro. Si kastaba ahaatee, wakiilka Dembele oo saacado ka hor hadlay asigana wuxuu sheegay dabcan kooxda Barcelona in xadkay kasoo tilaabeen, ciyaaryahankiisana dabcan hanjabaad ay ku hayaan marba haddii ay leen 48 hours lagu qabtay. Wuxuu leeyahay wakiilka Dembele meel xeer kubadda cagta ay kaga jirta ma jirto in ciyaaryahan lagu hanjabo contract saxiix ama kooxda waa laga diraa. Wuxuu leeyahay pressurekaas nama saarna annaga. Barcelona waxaan ka rabnaa ka dhawaaji mushaaraadka u baahannahay iyo contract 5 sano inay siiyaan. Haddii aysan awoodin, wuxuu leeyahay waajibaadka nagu leeyahay dhammaysan doonaa, oo waxay ka dhigantay xilli ciyaareedka inta ka dhiman kooxdu sii jooga, kadibna uu isaga tegi doonaa. Marka Xavi asigana wuxuu qayb ka noqday maamulka Barcelona oo ciyaaryahankan ku hayaan pressure aan caadi ahayn si uu contract cusub u saxiixo. Saaxiibada qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkan Live Transfer Update oo aan joogno qaybihiisa ugu dambeeyay. Bal markaan aan soo qaadano qodob ku aadan kooxda Real Madrid. Waxay kusoo bireen loolanka lagu jiro ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips. Kani waa 26 jir Ingiriis ah una ciyaara kooxda Leeds United, kaas horumar ballaaran sameynayo. Leeds ma ceshan karto ciyaaryahankan. Daawadayaasha qamada waxay diyaar u yihiin kooxda Madrid inay bixiyaan qiimaha lacageed oo gaaray ilaa 40 milyan oo euro kooxda ku doonaysa Leeds United si ay gacanta ugu soo dhigaan. Liverpool iyo Man United abaadi goob ugu jiraan, laakiin Leeds waxaa ka go'an koox Premier League ka ciyaarta inaysan ka iibin Kalvin Phillips. Sidoo kaleetana FC Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain wiilkan dabagal gaaray ku hayaan. Xagaaga nagu soo foollow go'aan qaadan doona ninka lagu magacaabo Kalvin Phillips, waxayna u badantay inuu kooxiisa garab istaagi doono oo uu ku biiri doono naadi aanan ciyaarin English Premier League. Sida haatan shabakad El Nacional ee daabaceysa, Madrid waxay u aragtaa ciyaaryahankan bedelka sax noqon kara ninka lagu magacaabo Casemiro oo da'da ka daba imaanayso, maadaama macalin Carlo Ancelotti uu doortay ciyaaryahankan tayada wanaagsan in loo soo gacan geliyo. Guud ahaana barnaamijkana Live Transfer Update waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana ugu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.